Dhallinyarada ku bahowday ururka Sohyo, oo isagu ah ururkii dhowaantani soo qabanqaabiyey barnaamijka Boorama Got Talent, ayaa bulshada Boorama iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato barnaamijkaasi ugu baaqday inay ka soo qayb galaan qaybta labaad ee barnaamijka Boorama Got Talent, in qof kasta oo hal abuur iyo hibooyin kala duwan leh ay u furan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Boorama Got Talent. Waa kuwan dhallinyarada ururka Sohyo oo iyagu sheegaya goorta barnaamijkani ka qabsoomi doono. Waxay tilmaameen.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waa anigoo magacaygu yahay Cabdisamed Cali Barkhadle, ahna guddoomiyaha Sohyo. Waxaanu halkan oo iskugu imanay waa guddidii ururka. Waxay qabanqaabanayaan barnaamijkii Borama Got Talent Part 2. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u ballaadhan, aan ugu talagalay dhalinta inay ka qayb qaataan qaybaheeda kala duwan, qaybtii fanka ahayd oo xaggii codka lagu tartamayo, farshaxankii lagu tartamayo, iyo xaggii maansooyinka iyo gabayadoo la jaleecayo aduu, iyo kuwo kaloo xiise geliya intaas oo ka qayba barnaamijka. Barnaamijka ururweynaha Sohyo wuxuu taagan yahay mar walba inuu dhiirigeliyo dhalintiisa iyo dhalinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal, inuu mar walba dhiirigeliyo oo hor u horseedo hadafkooga nolosha iyo waxyaabo badan oo ku jira quluubtooda inuu ka soo saaro oo u soo shaac bixiyo. Bulsho walba amba nolol walba waxaa soo saara jiilka taagan. Maanta Sohyo wuxuu taagan yahay inuu dhaqaajiyo jiilka maanta taagan, waa ka ummadda wax ka bedelaya ee soo ka dhigaya dadka inay horumaraan. Waa ka qayb barnaamijka cid kasta oo talent. Marka la idhaaho talentiga, kuma koobno kaliya in maansooyin la sameeyo, kuma koobno kaliya in farshaxan la sameeyo, kuma koobno kaliya in waxyaabo kale oo fara badan badan ayaa ka qayb ah barnaamijka. Marka cid kasta oo doonaysa amba danaynaysa, waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Ururku waa ururkiinii, wuxuu jecel yahay mar walba inuu ni dhiirigeliyo oo ni garab istaago oo ni taabageliyo.
Bacdasalaan, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Xasan Cige, xubin ka mid a xubnaha ugu sarreeya ururka Sohyo oo qabanaya barnaamijka loo yaqaan Borama Got Talent. Hal abuurada kala duwan markaan loo eegayo, marka loo eegayo farshaxan, marka loo eegayo qaybta engineeringka, marka loo eegayo qaybta artislayaasha iyo qaybo fara badan oo halkan ku kooban ku eg. Ma doonaysaa inaad bulshadaada ka dhex muuqatid sidii xabad yaroo shamaca oo hadda iftiimaysa? Haddaad tahay nin doonaya amba qof doonaya inaad noqotid qof saas shamac, xabad shamaca oo bulshada dhexdeeda, ka soo qayb gal barnaamijka lagu magac baxay Borama Got Talent.
Anigoo ah agaasimihii ururweynaha Sohyo, islamarkaana ah xubin ama xubinka ugu sarreeya xagga qabanqaabada Borama Got Talent, islamarkaana horuu soo qabtay barnaamij weyn oo Borama Got Talent oo quruxdiisa kolley meelo badan ay ka muuqatay. Maantana waxaan shaaqicinaynaa oo muhiimaddaanu u qabanay ay tahay waraysigan ama saxaafadda hor nimidnay ay tahay in aanu idiin sheegno in qaybta labaad, hadduu la idhaahdo, 27-ka bisha, taasaanu jecelnahay inay ka qurux badnaato, kasii farxad badnaato tii hore nooga soo dhacday Hotel Mana Guest House ee qaybtii koowaad. Waxaa ku tartamaya fanaaniin cod ku tartamaya, farshaxan, hal abuuro iyo dad iyagu weliba la yimiday talentiyo kaloo cusub. Ururka Sohyo waa urur markasta u taagan caawinta bulshada. Bulshadu maaha in lagu caawiyaa in barnaamij loo qabto meel lagu shuriyo deetana wax laga wacyigeliyo, balse wax kastoo loo baahan yahay waxqabada, ururka Sohyo waa urur u taagan. Diyaar baan u nahay, maanta iyo berri baan u taagannahay. Shalayna waxaan u taagnayn in aanu u qabanno barnaamijyo hore. Qof kastoo hal abuur leh barnaamijkaas haddii xataa uu dhaafo, waan u qaban doonaa, waan caawin doonaa. Qof kastoo gobolka u yimaada, visit u yimaada, ama inuu wax ka qabto ama baraarujin uu ka sameeyo, dhammaanteed welcome baan leenahay. Borama Got Talent aan ku soo noqdo, shuruudaha iyo waxyaalaha la doonaya dhammaanteed wax laga buuxin doonaa Bulsha TV xarunteeda magaalada Boorama. Dhammaan cid kasta oo gobollada ka imanaysa xataa wuu furan yahay, habeenka ka qayb qaadanaysa, dhammaantood soo dhaweynayna dhammaanteed Sohyo isku duuban.
Run ahaantii barnaamijka Borama Got Talent waxaa qabsoomay qaybtii koobaad. Insha Allah qaybta labaadna waxaa qabsoomi doontaa 27-ka bisha 12aad oo ku beegan maalin Jimcaha. Bulshada ku dhaqan ama shacabka ku dhaqan gobolkan Awdal waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay kasoo qayb qaataan, ayna ka faa'iideystaan barnaamijkan ay ugu talagaleen walaalahooga ama organisationka Sohyo. Run ahaantii barnaamijka waa barnaamij aada u ballaadhan, looguna talagalay bulshooyinta ku dhaqan isla tan magaalada Boorama. Barnaamijku diiwaangelintiisu waxay bilaabmi doontaa beritoole hadduu Ilaahay idhaahdo, ilaa waxay socon doontaa ay ka gaadhayso 27-ka bisha 12aad. Kolkaa waxaan odhan lahaa bulshada ciddii u baahan ee talent leh in ay ka soo qayb gasho oo ay ka faa'iidaysato barnaamijkan ay ugu talagaleen organisationka Sohyo. Waxaana ka qayb qaadan doonaa barnaamijka run ahaantii ciddii leh hibada la idhaahdo farshaxanka, sida codka, halabuurka dabcan iyo waxyaabo kaloo badan, wixii dabiiciya oo qofka run ahaantii gudihiisa ku jira uu soo bandhigi karaa. Kolka waxaan ugu baaqayaa bulshada, qaybta labaad waxaa qabsoomi doontaa waqtigaa idiin sheegay ah 27-ka bisha 12aad. Kolka ka faa'iidaysta ayaan idin odhan doonaa, insha Allah.
Nuux Kadiye, warbaahinta Tisqaad, Boorama.